ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناهم تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ducada la akhristo marka la soo tooso. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Ducada la akhristo marka guriga laga soo baxayo. Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwwata illaa billah. Ducada guriga la galayo waxaa ducada la akhristo marka la galayo guriga. Bismillaahi walajna wa bismillaahi kharajna wa calaa rabbina tawakkalna.
Xishood handooro lahow walaal, ducada rabbigaaga badi, dareen sababaha ku dadan abuurka dadka dhammaan, dariiqii nebiga raac, haddaa icin diinta waa sharafta kugu dadan adiga, jidhkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii, tintiya cidhibtaba ku dayr, indhaha baalasha ku dado, tallaabada daadahee dayrkiyo gurigiina joog, waxaad tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, dulmari nafsadaada oo digtoonida wehel ka dhigo, dugaaga ka dhowr nafto, ilaalada ugu dadaal, markaad tahay ruux dayacan, xishood iyo sharaf ka dilan, dariiqyada taaganoo raguna u dardaar warshaan, walaalka waa daciif u dilan qayrkii ka dida, u degan cadowgow daban, aabbihii ku dhalaa il daran, xaajada odayadu dabraan.
Duqaydu halkay degaan malahadow iyo khiyaar, dood iyo sheekadu ka xidhan, madluum madluum weeyaan bahdilan. Hooyadii ku dhashaa damqata, daciiftoo daalano, calool xuma lagu dabray, la daris noqotaa walaal. Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, handoora lahaw walaal.
Dharaar boor bay sidaa, dhambaal weeyaan waqtigu, rajada guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, erena waxa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lee. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhahaa, dhegtii afka ismalaan, adkaysta haddaad u dhalan, afeef baa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu ma aha, dhowaan arag baynu nahay, caqlaa laysdheeryahee, qalqigu dhaayaa ka siman, waxay labooda dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin, nafsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada, iimaankaa laga dhergaa. Dharigii kala quuto ruux waxaa ka dhadhama macaan, dhiilo wadaagta toban, dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbile sidii dhaygeel murtida dhasiin jira aadmiga, tix buu kaysana ku dhahay, baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarafka laguma dhalin, dayaxaragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeene, dhigood iyo aynigood dadaal baa dhaafiyey, dhacdiidka ka toos hurdada, filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo riddada, halkuu qayrkaa wax dhigay, waayuu waa dhowr wajiile, marbuu dhool ku curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geelna badi kuu dhalaa, marbuu kula dhala rogmaa, cirkuna dhibax joojiyaa, dhulkuna engegaa abaar. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa qayris xiga, ni dhalan iyo waa ni dhiman, ogow waayeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa. Dhaqsuu ku socdaa waqtigu, waagii subax kuu beriyo, libdhadii gelinkuu dhacdaba, wadkaad ku dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa. Dhabtuna waa aakhirada, waxaa jahanamo ku dhaca, dhimbiisheeduna gubtaa, ninkii dhabadeeda mara, jannana dhayl laguma galo. Dharaarta qiyaamahana waxaad dhigto kaysatiyo, waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaa noga socdaa, wax dhacay dhaafoo ka gudud, waqtigiyuu kaaga lumin, dharaaro daraata tegay u yeelo dhugsaa dambaa, dhigtiyo tala kaa rabtee, dad taariikh dad baa ku dhigan, dhintaa jiro nagu dhex nool, waxaad dhulka uga tagtaa xusuusiyo waa dhigaal, dhashaadana waa ogeyd, adoo dhaxa reebi kara, ha noqon dhinta aan la tabin, ha kicin dhiiliya colaad, dirkaagu hadduu isku dhaco, suldaan dhexdhexaasha noqo.
Waxaan u mahadnaqayaa Allah ina abuurtay, nicmooyinka faraha badan ee aynaan koobi karin ayna siiyey. Falahu alxamdu subxaanahu fi luulaa waalaakhira. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa ku leh mahadaan dhammaanahayn lana soo koobi karin. Bacda xamdillaahi, waxaan u mahadnaqayaa dadka sharafta leh ee halkan xafladdan ka soo qayb galay, anigoo ugu horraysiinaya maamulka iyo macallimiinta maraakistan ama madaariskan howlwadeenka ka ah, waleelkan Sheekh Rashiid Cali uu hormuud u yahay, ku xigsiinaya ardayda sharafta leh ee aynu maanta qalinjabintoodii iyo xafladdoodii aynu kala soo qayb gallay. Waxaan ardayda ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, inta qur-aanka dhammaysay iyo inta ku dhex jirtaba waan u hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka idinka iyo waalidkiin iyo macallimiintiina iyo bulshada inteeda kaleba ha ku anfaco. Waxaa kaloon runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidka faraha badan ee qur-aanka iyo diinta Ilaahay barashadeeda la garab taagan carruurta, Ee xafladaha ka soo qayb galay oo runtii halkaa ay u badan yihiin haweenku ay u badan yihiin, idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo khayrka iyo qur'aanka iyo wanaagga ubadkeenna iyo ubaxeenna aad la garab taagantiina kula dadaalaysaan. Mahadnaqa walaalayaal marka aan ka tago, kollay madasha aynu isugu nimi waa madal khayriya weeye, waa meel aynu qur-aanka kariimka ah iyo ardayda baratay ku xusayno oo aynu ku karaamaynayno. Ma badinayo hadalka oo ardaydii iyo markaa maamulkii iyo marti sharaftii kaleba way inoo fadhiyaan. Mar haddii mikrofoonka lay dhiibay, dhowr qodob ayaan doonayaa inaan naftayda iyo walaalahayba xasuusiyo. Qodobka koowaad waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaynu isxasuusinaynaa, innagoo ku camal falayna hadalka rasuulkeennu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Wakhti kastood joogta iyo meel kastood joogtaba Ilaahay kaga cabso subxaanahu wa tacaala, haddaad faraxsan tahay iyo haddaad cadhaysan tahay, haddaad xaflad joogto oo aad dabaal degayso iyo haddii kale, haddii dad ay kula joogaan iyo haddaad keligaa cidlo joogto, haddaad waddankaaga joogto iyo haddaad ka baxdo, meel kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala kaga boqo oo Ilaahay iska ilaali oo ogow Ilaahay inuu mar walba ku arkaayu ku daalacanayo. Qodobka labaad, maraakiistan waxa lagu barta ee ugu horeeya ama ugu muhiimsani waa Qur-aanka kariimka ah. Walaalayaal, Qur-aanka kariimka ah barashadiisa iyo akhriskiisa iyo in dadka loo sii dhigo intuba fadli iyo qiimo aada iyo aada u weyn bay leeyihiin. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla wixii ka soo hadhay uga qiimo badan yahay ee aan u ognahay cid u dhowaan kartaa inaanay jirin ama mathali kartaa, ayaa hadalkiisuna hadallada kale uga qiimo badan yahay. Sidaa awgeed ayaa rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida wuxuu ku helayaa xasano, xasanadana 10 jeer baa qofka loo labanlaabayaa. Alif laam miim oo iswadataa waa xaraf ma odhanaya baa rasuulku tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Ha yeeshee aliftu waa xaraf, 10 xasanaa lagu helayaa. Laamku waa xaraf, 10 xasanaa lagu helayaa. Miimku waa xaraf, 10 xasanaa lagu helayaa. Alif laam miim marka uu qofku idhaa saddex xaraf bay ka kooban tahay, 30 ajar baa loo qoray. Alxamdu, faatixadu aynu wada naqaano aynu ku cibaadaysanno, kelmadda ugu horeysaa waxay ka kooban tahay shan xaraf. Alxamdu qofku markuu intaa yidhaahdo 50 xasano ayaa loo qoraya. Maxaad u malaynaysaa ka jus barhkii akhriya, ka suurad dheer akhriya, ka hal jus akhriya, ka laba jus akhriya? Maxaad u malaynaysaa? Maxaa u malaynaysaan qofka subaxii 6da markuu halkan yimaado ilaa 12ka qur-aan un wada ee maruu ka baxaayo, maruu jilcinaayo, maruu xidhiidhinaayo, maruu qaybaayo iyo maruu subcinaayo wakhtigiisuu yahay? Maxaa u malaynaysaan ajar intee leeg buu kuranaya? Runtii waxa weeye qofka qur-aanka ku howlan ee baranaya bushaare iyo khayr axaadiidta saxiixa baa ugu filan. Waxaan u gaadhsiiyey rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara waaladii yatatactacu bihi wahuwa shaaqun calayhi lahu ajraan. Qur-aankan barashadiisa iyo akhriskiisa marnaba laguma qado. Kii bartay ee xariifka ku ahaa malaa'igta safiirada ah ee waxyiga soo gaadhsiisa rususha ayuu la macyahay baa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Waa mid darajadiisu macnihi aada iyo aada u sarrayso. Qofka qur-aanka baranaya ee dhuuxaya ee uu ku adag iyo ku celcelinaya ee la dhacdhacaya, mar qaldaya, mar saxaya, mar wada, mar wada, laakiin dadaalayaa, isaguna laba ajar buu leeyahay. Ajarna waxa uu ku leeyahay dadaalka uu bixinaayo Ajarna wuxuu ku leeyahay Qur-aanka kariimka ah ee uu akhriyayo. Sidaa awgeed baa walaalayaal, waxaa naftayda iyo walaalahayga halkan fadhiya, arday iyo waalid iyo markaa martiba usoo jeedinaya Qur-aanka inaynu aada iyo aada ugu dadaallo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa togba taaggii buu rogmadaa, Qur-aanku ma dhammaado. Kii 30-ka si fiican u qaybay waxaa sugaya inuu macnihiisii barto, qiraa'aadkii kale usii gudbo, dadka usii gudbiyo, hawshaasaa sugaysa. Qofkii aan Qur-aanka markaa bilow ku ana inuu hore usii wadaa sugaysa. Kii aan isagu macaal higaadda aqoonin waxaa sugaya inuu higaadda barto oo carabida uu kicin karo si Qur-aanka iyo xadiidka iyo kutubta carabida ku qoran ee diiniga uu akhri karo. Sidaa awgeed baa walaalayaal, waxayna saaran inaynu Qur-aanka aada iyo aada ugu dadaallo dhammaanteen. Weliba caruurteennaynu Qur-aanka iyo madaariska u dirnaa, waa sax weeye, waa arrin aada u muhiima, waana mid ay tahay qofka ku dadaalaya in lagu bogaadiyo, runtii waxa weeye lagu dhiirigeliyo. Laakiin nafteennana waa inaynaan iloobin, waayo khayrka iyo wanaagga marka loo dheeraynaayo ibda' binafsika weeye, horta naftaada ku bilow. Marka haddaynu nahay dadka halkan fadhiya oo dumar u badan, innaguna Qur-aanka aynu baranno, madaariska aynu nimaadno. Macallimiintana waxaynu ka codsanaynaa inay wakhti u sameeyaan hooyooyinka iyo waalidka iyo dadka iyagu waxa weeyaan maaragtay dadka waaweyn, inay wakhti ay Qur-aanka u dhigaan u sameeyaan oo weliba kooban, waayo waa dad waaweyn oo mashquul baa iska jira, wakhtiga carruurtoo kale badidoodu heli maayaan. Markaa inay wakhtiyo koob kooban oo Qur-aanka ay dhigtaan ay u sameeyaan baynu ka codsanaynaa macallimiinta. Haddii halkeennan ay ka jirtana waynu sii dhiirigelina, waabay ka jirtaa oo waxa weeye waa lay sheegay macallimiintu inay dadka waaweynna Qur-aanka u dhigaan. Waxaan leeyahay dumarow, Qur-aanka idinkuna dhigtoo ka faa'iidaysta, carruurtana kula dadaala. Allaha idin barakeeya, carruurtana kula dadaala. Way og yihiin hooyooyinkuyo, maanta haddaad xanuunsato ilmahaagu xisaabna kugu akhrii maayo, Qur-aan waxa weeye Ingiriisina kugu akhrii maayo, waxyaabahan kale maadiga ah ee maanta aynu aada ugu dadaalana kugu akhrii maayo. Faatixada hadduu yaqaano laakiin faatixada wuu kugu akhriyaya, qulaacuudiyaduu kugu tufayaa, Qur-aan ka badan hadduu yaqaano wuu kugu tufayaa. Berri haddaad dhimatana Ingiriisidiisu ku anfici mayso, xisaabtiisuna ku anfici maysee, Qur-aankiisaasaa ku anfacaya, Qur-aankiisaasaa ku anfacaya. Sidaa awgeed waxa rasmiga ah ee adduunyada intaynu joognana inagu anfacaya, aakhiro oo mustaqbalkii dhabta ahaayana inagu anfacaya, waa inaynu gowsdambeedka dhigno. Waxaynu iska ilaalinaynaa hadday ilmaa istaagto in Qur-aanka waxa weeye markaa uu wado iyo waxyaabaha kale inuu u baydho, Qur-aanka inuu wado aynu ka furyeelo. Waxaanaanu tijaabino aanu tajribaynay, qofka Qur-aanka ku dadaala ma isho, xataa iskuulladan la sheegayo waxa weeye ma dhaco ama kaalin hoose kama galo, waayo qofka Qur-aankii kariimka ahaa garanaya waa qof maskaxdiisu ay furfurantay weeye. Qodobka kolley hadalka waan badiyaa, raalli ahaada. Waxaan walaalayaal intaa ku darayaa, Allaha idin barakeeyo, macallimiinta Qur-aanka ku howlani iyaguna aad bay u mahadsan yihiin runtii. Qofka isagu marka hore dadaalay ee wax bartay, dabadeetana xilis ka saaray inuu dadkooda iyo carruurtooda iyo bulshadooda iyo xaafadooda inuu wax u kordhiyo oo uu Qur-aanka u saxo oo uu diinta u dhigo oo asaasiyaadkii halkana qaar ka maqlayseen u dhigo oo uu carruurtaa yaryar iyo ubaxaa kobciyo, qofka xilis ka saaray wuxuu mudan in loo duceeyo oo la yidhaha Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo, Ilaahay ha kula garab galo in la yidhaahda ayuu mudan yahay. Waxa uu mudan yahay in la dhiirigeliyo, waxa uu mudan yahay in la yidhaha hawshaa halkaa ka sii wad. Waxaana macallimiinta ugu filan runtii bushaaro xadiidka rasuulkeennu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka dhigtay dadkana sii baray. Waana sifadii rasuulkeennu lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Oo soo ma ogidin macallinkii koobaad ee Qur-aanku wuxuu ahaa nabigeennii Moxamed ahaa calayhi asalaatu wasalaam. 114-ka Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey, Malakul Jibriil baa u keenay. 114-kiiba saxaabadu sii baro wuu sii gudbiyey, iyaguna dabadeeta dadkii ka dambeeyey u soo gudbiyeen. Jiilba jiil buu waxa weeye dhowr iyo tobankaa qarni u soo gudbinayey. Raggaa madaariska u fadhiya, masaajidda u fadhiya, Ee iyagu hawlihii kale intay iska daayeen ee adduunyo qur-aanka dadka u dhigaya ayuu maanta qur-aanku isaga oo waxa weeye sidii lagu soo dejiyey oon xarafna lagu darin xarafna laga dhimin ayuu inagu soo gaadhay. Juhdigaasuu inagu soo gaadhay. Juhdigaa waa inaynaan ka qatanaanay, innana aynu dhinaca qabsanno. Macallimiintana waa inaynu walaalayaal garab joogsanno. Allah idin barakeeyo. Waa inaynu macallimiintana garab joogsanno. Kolley ragga halkan dhiga waa rag aanu markaa isgaranayno oo aanu saaxiib nahay, waana rag muddo kala oon runtii ku kalsoonahay inay waxa weeye carruurta qur-aanka si wanaagsan ugu dhigayaan. Waanay muuqatay oo waxa weeye waa idinkii arkaya qur-aanka ay carruurtu akhriyayeen. Marka xaafadda waxaan ku guubaabinaya, aniga qudhayo dadka xaafadda degan baan ka mid ahay, cid alla ciddii wax ku soo kordhinaysa xaafadda waanu soo dhawaynaynaa. Maraakistan beri dhoweyd buu Rashiid furay iyo maaragtay ciddii la wehelinaysay, jazaahu Allahu khayran. Haddana maanta waynu arkaynaa midhaheedii, waa alxamdulilah. Halkaasaynu insha Allah kasii wadaynaa. Maraakistana oo dhammaanteen waynu isgarab taagaynaa, waynu soo camiraynaa, dad waaweyn iyo carruurtaba waynu keenaynaa. Hala dadaala, baaraka Allahu fiikum. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa siduu halkan maanta inoogu kulmiyey inuu jannada inoogu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa qur-aanka kariimka ah ee aynu dhigannay ee carruurteennu dhiganaysa Allah inagu anfaco, Ilaahay ha inagu anfaco. Carruurtaana qur-aanka maanta dhammaysay kuwa ku dhex jira waxa weeye Ilaahay qur-aanka ha ku anfaco. Iyagana xil weyn baa saarane, qur-aanka waan bartay uun ma aha, qur-aanka waa inay ku camal falaan, masaajidda laga helo, habluhu guryahooda ku camiraan. Had iyo jeer ardayda waxyaro baratay markaan la hadlayo waxaan u sheegaa, haddaa idinku u hesheen wakti iyo nasiib inaad qur-aanka barataan, waxa guryaheenna jooga oo waxa weeye laga yaabo waalidkayna soo diraya qaarkood inay yihiin qaar badan oo aan iyagu fursaddaa helin aynu maanta hayno. Marka fursadda waxa weeye waalidkooda iyo ehelka iyo cidda kale aan qur-aanka aqoon ha uga faa'iideeyaan. Allah idin barakeeyo dhammaantiin, wajazaakum Allahu khayran. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Salaanta kadib waxaan salaamayaa akhyaarta kala duwan ugu horeeya maamulka iyo macalimiinta, culimada, marti sharafta, waalidiinta oo aad iyo aad u mudan, hooyooyinka iyo ardayda dhammaanteenba kulligeen waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib xafladan aad iyo aadka u qiimaha badan, madrasadan qiimaha badan leh, waxaan insha Allah waqtiga oo kooban iyo aniga oo kolley dersi gelaya meel ku yar degdegaya, hore waxaan isaga gudagelaynaa insha Allah tix gabaya oo aan ugu talagalay inaan kaga qayb qaato xafladan madrasadda Alikhwa. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoy. Xadagabayga wayahan ma tirin xarakadeediiye, wataan xayirayeen ka tagay xulashadeediiye, markii aan xufada arku xiisa i galaye, xanaftaba mid laga dhowrayo aan xajin wadanin, aan xadeeyo oo aan murtida xaqa ku taageero, aan xadeeyo oo aan murtida xaqa ku taageero. Xajadeenna waa inuu sharcigu xaakim noo yahaye, xafladeennan barakaysan ee diinta lagu xoojin, madaariis xifdiga lagu bartiyo xarumaha khayrku xormo iyo waxay mudan yihiin inaan xushmaynaye, niyad xaadhan qalbi xaadiroo xuma ka dhowrsooda, xasanaadka waxaa lagu helaa waa xuska Ilaahe, waxa aanu soxonnay waa xarafka diimeede, niyadiina xadho dad yahow xoojiya ikhlaaska. Xubin kale haddaan faaqidiyo xaaladaha taagan, xamalatul qur'aankeennan iyo dhalintan xiisaale, xigmad baan iyagana rabaa inaan xasuusshaye, xarbiba adduunyada ka jira aad u xoog badane, naftana iyana xumaha jecelo xakama diida, cadowna wuu inagu xeran yiyo gala xooglihiye.
Xulufaysi iyo keli u socod xeraha shaydaanku, tabiyo xeelad waxay heli karaan xoola iyo ciidan. Giddigood waxay u xiiqsan yihiin inaad xumaataane. Ingiriisi bay ina xusheen xeelad reer Yurube. Ardayahay, Iblays xaasidoo xaaduqaa jiraye. Xadiiskiyo luqada Carabiga xoogga wada saara. Xasiliya tafsiirkiyo cilmigoo aad u xididaysta. Xifdiga Qur'aankee fadhiya xabadka laabtiina. Xigmadda qalbiga jiifta iyo xididada dhiigga. Mid kastoo kitaab xooray wuu cidhib xumaadaye. Xajisto adkaysto ku dhaga wa xaqiiq dhabaahe. Xajisto adkaysto ku dhaga wa xaqiiq dhabaahe. Weligiin xaqa u hiiliyo camal u xaydnaada. Xubin kale haddaan faaqid iyo xaaladaha taagan. Xayaatadani way gaabantoo geeri baa xigiye. Xaqa waalidkeen waa inaan wada xasuusnaano. Jaarkana xasaradaha ka dhowr hana xajiimaynin. Waa inaan agoomaha xayiran xoolo taraynaye. Waa inaan miskiinkii xanibaanu xusul duubnaye. Xashiish, qaad, khamri iyo sigaar, darooga xaaraana. Xambus waa in la ururiyo xulad la saaraye. Xasadka iyo urxumadu waa xulufa shaydaane. Waa inaan xalna laabta oon xanafta goynaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Weli waan soo yargaabiyey weliba. Ha, insha Allah. Inba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn, Allah baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Allah inoogu deeqay nicam fara badan oo inaan soo koobi karaynin ayaynu horayso iyo dambaysaba u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Marka labaad, xamdiga Alle kadib, waxaynu mahadnaqaynaa cid kasta oo maanta madashan sharfan aynu ku maamuusayno ardaydeenii, kuwo Qur-aan dhameeyey, kuwo kala barh xifdiyey, kuwo 10 jis xifdiyey iyo kuwo kaalmo sare galayba aynu ku maamuusayno baynu u mahadnaqaynaa, oo leh waalidiin, macallimiin, marti sharaf, arday, dhammaantood waxaan leenahay baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayra. Sida horeba loo sheegay, walaalkeena xidhiidhinaya iyo sheekhaygii Sheekh Axmed Cabdisamed Yuusuf, Allaha ilaaliye, iyo ciddii kale hadashaba ay sheegeen, halkan maanta waxaynu u fadhinaa inaynu maamuusno oynu sharafno ardaydeenii aynu intaa kusoo tacabaynay, hadday ahaadaan kuwo Qur-aankii dhameeyey iyo kuwo 20 jis maanta dhameeyey oo xifdiyey iyo kuwo 10 jis dhameeyey iyo waxaa halkaa yaallo kuwii kaalmaha u sarreeyey galaasida ma fasaladay dhiganayeen galay ah, iskugu jira ardaydaasoo iskugu jirta kuwii u yaryaraa barbaarintii galaasadii dhexe ee Qur-aanka dhiganayay iyo ardayda waaweyn ee waalidka ahba. Saddexdaa qayboodba ka kooban. Intaa waxaa ku xiga waan ku hadli doonaa insha Allahu tacaala. Kolley dugsiga waqtigii la furay waxay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2021. Maanta wuxuu dugsigu jiraa 2 sano iyo xoogay bilood ayuu maanta dugsigu uu jiraa. Maasha Allah, horumarkiisa iyo kobiciisa iyo koritaankiisuba dee waa sadar muuqdaa, su-aal ma baahno. Maanta way noo muuqataa. Halkaa maanta arday 300 oo arday ku dhow baa inoo fadhidaa, oo kuwa la maamuusaya, kuwo walaalahood la farxayaba iskugu jira. Intaa markaan ka imaado, kolley markasku maraaxil badan buu soo maray, oo dee marxaladu bilow ahaa, marxaladu meel dhexa marayey, Marxaladu ciirciirayba waynu garanaynaa, wuu soo maray markasku. Haddana alxamdu lilah, waxaasoo maanta aynu haysanno oo barwaaqo ah, cid kaloo loo tiirinayaa ma jirto aan ka ahayn Allah subxaanahu wa tacaala iyo cid kasta oo gacan ka geysatay horumarka iyo korukaca dugsigaba. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum iyagana, waalidiinta iyo macallimiintaba. Intaa waxaa igu xiga oo iyagana insha Allahu tacaala aan ka dhawaajin doonaa dugsiga waxyaabaha loo aasaasay. Ahdaaf fara badan baa loo aasaasay. Ahdaaftaa waxaa u waaweyn, Allana haynoo rumeeye, dee in la soo saaro, aynu soo saarno dee jiilka maanta joogay qur-aanka dhigaya dhaxla oo kitaabka Ilaahay xambaara oo ummadda kitaabka Ilaahay sii gaadhsiiya inaynu soo saarno waynu u furnay. Allana haynoo rumeeyo. Waxyaabaha loo furay waxaa ka mid ah dee inaynu wax ka bedel bal ku samayno oo aynu wax ka bedelno xaafadda ay ku taa uu ku yaalo markasku, wacyigelin ahaan, waxbarasho ahaan, akhlaaqiyaad ahaan, wixii aanu qaban karno in aanu qabanno oo aanu xaafadda aynu degannahay aynu ku samayno insha Allahu tacaala, iyo ahdaaf kaloo fara badan inaan ka gaari karin. Qodobka xigeen ka hadli doonaa waxaa weeye, walaalayaal, maanta halkan waxaynu u fadhinaa, saan sheegnay, waa maamuuska ardayda aynu karaamaynayna kaalmaha gashay ee qur-aanka dhameeyey. Waxaa maanta halkan la siin doonaa shahaadadii qur-aanka lix arday oo qur-aanka dhammaysatay iyo lix arday oo iyaguna 20 jus dhammaystay iyo 14 arday oo iyaguna dhammaystay 10 jus dhammaystay baa shahaadooyinkoodii maanta halkaa lagu guddoonsiin doonaa, uguna ducayn doonaa Ilaahay inta u hadhayna inuu dhammaystiro. Iyo 45 arday in ka badan oo iyaguna ardayda kaalmaha gashay ah ee kaalmihii u sarreeyey akhlaaqda, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ah, iyaguna aynu ku maamuusi doono biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Intaas waa xog iyo soo koobid. Haddaan ku daro dhowr qodob oo kale oo iska wacyigelina, kolley waane iyo wacyigelin waa laynoo dhameeyey. Waxaan la hadlayaa uun waa ardayda iyo waxaan la hadlaya sibahaan waalidka. Ardayda waan wada joognayntaa, waanu wada hadalnaa, wax waa la isku sheegaa, laakiin waalidka maalmahan oo kale dee jaanis baanu isku helnaa. Markaa maalintaa jaaniskaanu isku helno in la iskaga faa'iidaysto oo wixii la isku sheegi karaya la isku sheego oo waxyaabaha la isku yar cadcadeeyo, waa la iskaga dulqaataa oo loo dhaga adaygaa oo si fiican loo dhegaystaa. Ardayda ha aamusaan, inamada aamusa. Kolley dhowr qodob baan ku darayaa waalidiinta. Waxaan leeyahay kow, qodobka koowaad waxa weeyaan, waalidow, ka warhay waladkaaga, ka warhay ilmahaad noo keentay ee ammaanada nagu ah, nagu dabagal ammaanada noo dhiibtay. Haddaad nagu dabageli weydo ood noona weydo halkuu marayaa, muxuu sameeyey, maxaa ku soo kordhay, maxaa ka dhacay, dee annana waanu sillaaweynaa oo bani aadamkabaa iska dhashay nusqaanta. Laga waaymayn bani aadam nuqsaan iyo hooseyn iyo dee hoos u dhac. Idan haddiina lagu daba joogo oo waalidku ka daba shaqeeya ilmihiisii, annana waa dadaalaynaa, annagu marka hore waa dadaalaynay oo waa sii badinaynaa. Ilmihiina wuu dadaalayaa markuu arko waalidkii iyo macallinkii wada shaqaynaya oo wada socdaa, dee wuu toosaya isaguna. Laakiin markaad adiguna maalintaad keentay noogu kaa dambayso, inuu yimaado, inaanu imanin, inuu wax dhigto, inaanu dhigan, hadduu dhigto inuu garto, inuu garan waayo, war uma haysid. Waalidkuna say u badan yihiin waa sidaa. Ardayda maanta aanu hayna halkaa fadhida, laga yaabaa kala saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood oo ka mid a waalidiintooda inaanan isaragba oo maalinta la qoraa ay noogu dambayso. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad, u dadaal ilmahaaga waxbarashadiisa, ka warhayntiisa, qabanqaabadiisa. Oo dee waa tii hore Soomaali u tiri, waxa la qur-aan shan shay baa lagu bartaa ama lix shay meelaha. Waxa ay ka mid ahayd baa la yidhi arday qaylo dheer, macallin qaari ah, loox qudo ah, hooyo qalqaalin og, aabbo quuri og. Intaasiba marka innaga waxay inta way noqosaysaa arday qaylo dheer oo qur-aankii ku si fiican u akhriyaya, macallin qaari ahoo qaladkii ka qabanaya ardaygii, hooyo qalqaalin og oo ilmihii tabaabushaynaysa oo maalintuu yaro hindhisa aan odhan iska jiifso waad xanuunsanaysaaye, Laakiin soo eryeyso intuu caafimaad qabay uu taagan yahay, odhanaysa orod ka soo baxuun, haddaad doonto soo noqo ayaa la rabaa. Iyo aabadee quuri og kolay aabayaal meesha moo joogaan, waxaa aabayaal fadhiyaba horta maanta Cabdirasaaq iyo Maxamed Axmed baan leeyahay, Axmed Maxamed iyaga waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum. Waa hooyooyin inta maanta meesha fadhidaa iyo aabbo quuri og. Intaas hadday isku raacaan wuu soconayaa. Laakiin hadduu aabbuhuna buuggii iyo qalinkii iyo shilinkii laga rabay uu la bakhaylo, hooyadiina qalqaalintii iyo soo diyaarintii iyo kawarhayntii iyo guubaabadii ay kala habsaanto, ilmahaasi waa meel wuxuu ku dhacayaa, ardayda wuu ka takoornaanayaa, wuu ka liidanayaa, wuu ka ilduufsanaanayaa. Xaqiiqatan ilmahaaga waa inaad waxbarashadiisa ka warhaysaa, ood wuxuu quudanaya ka warhaysaa, oo maradu xidhanaya ka warhaysaa. Wallaahi ardayda qaar baad naxaysaa maray kuu yimaadaan, oonaysa adeer maxaa kugu dhacay, maad gurigii ka iman maanta? May macal waan ka imi halkan ahayd. Saanaysa oo bale dib u noqo, soo yar hagaaji. Ma fahanti? Dee ilmahaasi waalidkii buu fariin ka sidaa, la soco hooyoy. Waalidkii sibaan hooyadii buu fariin ka sidaa. Ah, warba layma haya dee hooyo, warba nooma haysto, annagaa isdiyaarina. Markaa hooyoy, siib ahaan hooyoy, ilmahaaga ka warhay, siib ahaan hablaha, siib ahaan hee hablaha. Habluhu way ka uga nugul yihiin dhaleecaynta inamada. Oo haddii inantaadi maanta ay iska buusbuusan tahay oo aanay dhaashanayn oo aanay maradii u hagaajisnayn oo qooshkay soo garacday ku yaal yaallo, aday kugu taallaa cambaartaas. Idan ka warhaya inantaada. Sidoo kale inankaa ka warhay oo balcadiisa, balcada waxa loo sameeyeyba wax kale maaha, waa si ardaygii aan maryo badan lahayn ee maalinba isku joog isku taaga aanu lahayni uu dee ardayda kale ula sinaado ayaa balcada lagu sameeyey. Idan balcadaasuu naga warhay isagana maalinta yaro casaatay yaro iskagowdo uga gaadhsii, hadaan uga gaadhsiisan karaynin. Hadduu qamiis ku dhigto u ilaali. Laakiin haddii ilmaha tiraa waar xidho un wataas wixii artaba xidho un, dacaska xidho, kabaha kala go-an xidho, marada kaa gaaban xidho, ta jeexjeexan xidho, weeshu way qasmaysaa. Marka taana waalidkan leeyahay waa waxyaabaha inagu jira. Waxyaabaha jira kale waxaa ka mid a, waxaa jira waalid laftoodu, le runta isku sheegayna maanta, carruurtooda waxbarashadooda iyagoo carqaladba ku ah. Waxaa la sheegaa sheekaa dhacday baa la yidhi, nin odayabaa inankiisa dhowr jeer la soo eriyey. Inankaasi wuu habsaami jiray. Markuu habsaama dugsiga waa la xidhi jiray albaabkiisa. Muxuu samayn jiray? Deyrku kasoo dhici jiray. Kule sheekada waa maqasheen baa laga yaaba. Deyrku kasoo dhici jiray. Maalin dambaa lagu markuu maalinta deyr kasoo dhaco ayaa la yidhi aabaha u yeedh. Kadibna aabihii buu u yeedhay. Isagii iyo odaygii habsana oo labadooda habsan yihiin albaabkii la xidhay bay soo istaageen. Muxuu ku yidhaa ku yidhi iska daa aabba, halkan laga dhacay, halkan naga rid. Isagii aabihiiba deerkii bay ka dhaceen. Odaygii ordaya macallimiintii afka ka galay. Su'aal, inankayga maalin kasta waa soo eridaane, maxaa ku soo eridaa? Saa dee taa samaysaa lagu soo eriyay. Adigii baaba ilmahaagii aqoon akhlaaq xumadii iyo dhaqan darradii lagu haystay uga horeynaya oo carqalad bu ku ah. Waxaad maanta adigii inankaagu samayseen ee soo dhicitaana baa maalin kasta lagu haystaa yaabsan ka dee. Idan waxaa jira waalidiin badan oo iyagu laftooda carruurtoodii waxbarashadooda carqalad ku ah. Hadday noqoto inay maqnaanshahoodu badnaadaan, hadday noqoto inay iyagu laftoodu ilmihii ay ku yihiin badda carqalad oo hor istaagsan oo inay wax qaybaan ama wax bartaan ama shaqadii oo lagu badiyo ay tahay. Laga yaaba arday baa jirta sanadku 12 bilood buu ka kooban yahay, 3 bilood oo fasaxaa ku jira, laga yaabaa 9 bilood ba wax dhiganaa, laga yaabaa 9-ka bilood bil kasta in laga soo heliyo week ama 2 week oo maqnaanshaha ardayda qaarkood, oo waalidku iska jiifinayo, iska joogayo. Maanta anaa halkan maray, maanta wuu yara xanuunsanay. Ilmahaagu intuu soo jeeday oo caadiga yahay uu soconaya aanu dee xanuun lama laha, dee soo dirin ilmuhu caag maaha, waa nafle, waa xanuunsanaya. Laakiin xanuunkaa kale ah, maqnaanshaha kale ah, waxaa lagu maqnaanayaa kale ah. Dad xaafadda kaa soo horjeeda tagto, tiraa ka waran carruurta ha iga sii hayay soo daa, ama carruurta iga sii hayeyba, ama carruurta iga sii haysay, adaa dee ilmahaagii la hadhay, qeyrkii ka reebay, inuu kaalmaha goro hore gala ka reebay, inuu qur-aanka hore u socdo ka reebay. Markaasi qaarkood annaga weliba isla sii cadiyiinoo annaga nagu canaananayaan ilmahoodii cilladda iyagu ku yimid ku sameeyey. Taasina waa jirtaa. Marka intaasina waa guubaabo iyo iska canaanaha iska ahaatay. Aniga horedi ku sheego waan sii afeeftay. Waxaan waa ku dhaga loo dhaga adkaado canaamaha canaanta dhacaysa iyo waxyaabaha dhacaya. Intaasina waa intaa. Waxaanan leeyahay inta ugu dambaysa waa duco iyo soo koobidune. Waxaan ahayna waa ammaano. Waxaa maanta halkaa ubad fadhiya habliye inamaba leh waa ammaano annaga nagu ah, idinka idinku ah, dhammaanteen Ilaahayna weydiinayo.
Horta marka hore Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay ammaanada inagu asturo. Alla ammaanada aynu hayna inagu asturo. Annagoo macallimiina Allaha naga dhiga kuwii wixii loo igmaday ka soo baxa. Idinkoo waalida Allah idinka dhiga kuwii wixii loo igmaday ka soo baxa. Ardaydana waxaan leeyahay idinkana Allah idinka dhiga kuwii wixii loo diray ee shaqadii loo diray ka soo baxa Allah idinka dhigo. Waxaan kaloo ku darayaa aan halkan ku ducaynaa arday dhowr ah oo maanta kasoo qayb geli weyday xafladda oo xumaddaa maanta jirta ay la hadhay oo jiifisay. Allaha caafiyo cid kastoo xanuunsanaysa oo islaam, Allaha caafiyo. Walaalaheen Falastiin oo maanta u il daran oo inagu saa quruxda iyo amniga aynu ku fadhina aanay jirin iyo guryaha cadcad aynu ku jirin aanay jirin, oo ninba uu raadinay maanta halkuu ka geli lahaa xabad iyo hoobiyaha iyo duhuridayso, Allah ha u gargaaro, Allah ha u gargaaro. Ilaahay cadowga ha ka dulqaado, Ilaahay ha jabiyo cadowgooda, iyagana walaalaheeda islaamka Allah ha mideeyo. Cid kastoo kurbaysan Alla kurbada ha ka dulqaado, cid kastoo dhibaato ka cabansan Alla dhibaatada ha ka dulqaado. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii weelintana Allah ha dhaafo, dembiga islaamka dhan Allah ha dhaafo. Kolley waa goor gaaban, waana cadaduna waa kullaatay, inahaasan kusoo koobi lahaa. Wuxuun baan ku gabagabeynayaa qodobkii sheekhayga inoo dardaarmay ahaa waalidku inay qur-aanka bartaan. Annagu diyaar baanu nahay oo hawsheedii waa lagu jiraa, oo waalidiinta qaar baa igala shaqaynayay, ardaydana ka mid ah sidii galaas waalidku u heli lahaa. Iminkana way jiraan arday goosgoos oo timaada, walow aanay waqti cayiman lahayn, way sii socdaana way jiraan. Maanta waa ta la abaal marinayo ciddii markaa diyaarana. Kolley sanadku markuu inoo dhammaado biidni illah subxaanahu wa tacaala baynu qori doonaa, waynu meesheedin qorshaynaynaa. Dee dugsigana ha ka laga warhayo oo wixii soo kordhaa ha lala socdo. Waynu leenahay meelo lagu wada xidhiidhan ku wada jirnaa, warbixinaa lasoo dhigaa, waalid kasoo jawaabaya male, waa lagu dhegeysan shib, waa dhegeysoo dhaaf. Taana ha laga soo falceliyo wixii soo kordha aynu kasoo falcelina biidni illaah, ka qayb qaadana dugsiga horumarkiisa. Waxaynu kari karnaa inaynu dugsiga u helo maxay waqfi uu leeyahay oo xaafaddu leedahay oo lagu shaqeeyo. Waayo keliyan ku jirnaa iminka gurigan ku jirnaa waa kiro, dad baa iska leh, maalinta doona lagu karaa dhaaf, laakiin meel dugsigu leeyahay oo ku saldhigo waynu kari karnaa intayna haddii maanta aynu qabano falowgeeda inaynu keensano. Taana ha laga shaqeeyo oo cid kastoo dee fursad meel ay ka hesha aragtaa dee ha laga warhayo dugsiga. Dugsiga anagu ma lihin, keligii ma lihin, macallimiintu ma laha, xaafaddaa leh, xaafaddu uu furan yahay, iyagunbuu u shaqeeyaa. Baaraka allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan maanta halkan u joognaa inaynu ka qayb qaadanno oo aynu la qaybsanno farxadda iyo raynraynta ardayda markaa waxbarashadoodii muddada dheer soo waday ee qaar ka midii maanta ay shahaadooyinkii qaadanayaan, qaar ka midina kaalmaha ugu sarreeya ay ka galeen dugsiga. Wax lagu farxana waxyaabaha ugu waaweyn bay runtii ka mid tahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala maamulka dugsiga iyo macallimiinta iyo markaa waxa weeye waalidiinta ardaydaba miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa markaan ka imaado, kelmadaydu kolley waa kelmad iska caama. Waxa aan waalidka ku dardaarayaa uun inay markaa xoojiyaan cilaaqada ay la leeyihiin dugsiga oo mar walba ay la soo xidhiidhaan, waxbarashada awlaaddoodu halka ay maraysana ay la socdaan, taasoo keenaysa markaa in waxa weeye cidina aana isdhigan, maamulkiiyo macallimiintiina ay dadaalaan, ardayda laftooduna waktigooda ay ka faa'iideeyaan, maadaama waalidku uu ku daba jiro. Haddii laakiin la ihmaaliyo oo maalinka la keeno ardayda dugsiga halkaa faraa lagaga qaado oo la yidhaahdo astawdicuka allaha aladii laa tudiicu wadaa'icuh, yacni la macasalaameeyaba oo loo soo qaraaca uun macallinka fiigii waan soo diray iyo dumarka way nagu yar habsaantee naga sug, waxa weeye midho fiicani soo bixi maayaan. Waa in lagu dadaalo in markaa cilaaqada aada iyo aada loo xoojiyo, lala soo xidhiidho maamulka iyo macallimiinta. Bil walba aad ogaato awlaadaadu maxay kororsadeen oo ay faa'iideen, maxaase gaabise xaggooda ka jira awlaadda, si marka aad kor ugu soo qaado.
Walaalayaal, dadaalka lagu bixinayo Qur-aanka Kariimka in awlaadda la baro waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qiimaha sarreeya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannooyinkiisa sarreeyana lagu helayo. Walidaalika baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: "Ixfadu lqur'aana fa ina Allaha laa yucadibu qalban waca alqur'aan." War Qur-aanka qayba oo weeleeya, waayo Ilaahay ma cadaabo qalbi waxa weeye Qur-aanka weeleeyey oo ku dhaqmay. Sidoo kale xabiibku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in maalinka qiyaame waalidiinta awlaaddooda Qur-aanka baray taaj loo xidhi doono, taaj jannada yaalla oo kii adduunyada aan ahayn, taajkaasoo siduu egyahay aynaa garanahayn, sawirana karin, qalbigeennana aan ku soo dhicin, laakiin dharka jannada yaalla kuwa ugu qiimaha badanle ka mid ah. Walaalayaal, waxaan idinku dardaarmayaa guud ahaan waalidka, si gaarana hooyooyinka ugu dardaaraya, waxaa ogaataan qof kasta oo guulaystay hooya ayaa ka dambaysa, amba habla ha ahaadaan amba rag ha ahaadaan, hooya ayaa soo saarta. A'immadii islaamkee waaweynaaye aynu niqaanayna waxa weeye horumar gaadhsiiye hooyooyinkood. In badan waxaan maqlnay Alimaamu Shaafici, Alimaamu Albukhaari, Alimaamu Muslim, Alimaamu Malik. Dhammaantood waxay ahaayeen niman culimo ah oo iyagoo yaryar agoomoobay oo aabbayaashood ay dhinteen. Bale Imaamu Axmed, iyadoo markaa hooyadii dhalinyar ah oo ay da'deedu yar tahay oo enan ah oo waxa weeye ninkeediio da'yarna uu ka dhintay, ayay inay nin kala guursato ka doorbiday inay inankeedaasun ku dadaasho una soo shaqaysa habeen iyo maalinba, iyadoo shaqooyin aad adag qaban jirtay oo ku saamaleyli jirtay oo ku daali jirtay si inankeeda Axmed uu soo baxo, ilaa uu noqday sheekhii adduunyada ugu weynaa ee cilmiga xadiiska markaa looga soo rixlaystay, looga soo arooray qaaradaha adduunyada ee shanta ah. Walaalayaal, waalidku inay dadaalaan waa kula talinaynaa. Waxaa Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacun wamas'uulun can raciyati, warajulu walimaamu raacin wamas'uulun can raciyati, warajulu raacin wamas'uulun can ahlih, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa ahlih." Waxaa Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid kastoo idinka midi waa mas-uul. Imaamku waa mas-uulo, madaxweynaha waxaa lagala xisaabtamayaa inuu danaha caamka ee guud ka shaqeeyo oo ummadda markaa ay isku soo dhoweeyaan, uu kala fogeyn oo uu tanaasulo, cadaaladna uu ku xukumo. Ninkana waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyaddii ka soo baxo ninnimo, oo markaa mas-uuliyaddii ka saarnayd xaaskiisa, awlaadiisa, intaba uu markaa waxa weeye miiska saaro. Gabadhuna waxay mas-uul ka tahay, baa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, guriga ninkeeda, carruurtayada ayaa ka mas-uulaya tarbiyadooda. Weliba way qurux badnaan lahayd hooyadu hadday noqoto hooyo mutacalimada oo markaa barata Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa mas-uuliyadda ha la dareensanaado. Haddaad niyeysato awlaadda aad wax barayso inaad Ilaahay ugu dhowaato, Ilaahay waad ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Bale Nebigu wuxuu sheegay qofka Ilaahay saddex hablood siiyo, amba laba hablood siiyo, amba inan keliya siiyo, ee inantaa diinta bara ilaa iyo inta ay markaa gayaankeeda iyo guur ay ka helayso, diinta Islaamka markaa ku ababiya ee ku tarbiyadeeya, jannada waxaa ka xigta, baa Nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, geeri oo keliya. Markaa jannadu xagga hablahana way ka dhowdahay, sidaana bal ha loola socdo. Walaalayaal, intaa marka aan ka imaado, anigoo markaa halkan kaga hadlaya afka Jamciyatul Anwaar oo guddoonkeedii ahaa, waxaanu dee kolley ugu bushaaraynaynaa maamulkuna wixii tafaasiila isaga ayaa lagala xidhiidhi doonaaye. Jamciyatul Anwaar waa dallad ay ku midaysan yihiin dugsiyo fara badan oo markaa dhowr iyo 50 madrasadooda oo markaa u midoobay sidii kor loogu qaadi lahaa kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jamciyatul Anwaar waxay qabataa tartanno Qur'aan oo markaa bisha Ramadaan la qabto, tartanadaas oo kala duwan, abaalmarinna lagu bixiyo. Taana iyada lafteeda niyadda ha lagu hayo. Waalidku iyaguna xaggooda ha ka diyaar garoobaan oo ardayda ayaan lagu hadlaynun macallinka. Oo haddii maamulka iyo macallimiintu ardayda ay ku diyaariyaan dugsiga, laakiin guriga markay tagaan kitaabka soo qaadaba aan la dhihin, dee waxa weeye thamaro wanaagsan iyo midho fiican goosan mayno. Laakiin haddii la iskaashado waa la guulaysanayaa, guul iyo badhaadhana runtii waa la gaadhayaa. Waxaan aada iyo aada idinku dardaarayaa uun labadaa qodob: in laga warhayo dugsiga, lagu xidhnaado maamulka iyo macallimiinta, lana dhiirigeliyo. Arrinka uu maamulku inagu baraarujiyey Sheekh Rashiid Ee markaa ku saabsan in laga shaqeeyo meel waqafa in la helo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Maanta inagu waqafkii kolle hal shay unbaa badanka loo qaatay oo masaajid unbaa la dhisaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay in masaajid la dhiso, oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka guri Ilaahay dhisa in jannada isna guri looga dhisayo. Laakiin masaajidada laftooda meelaha laga dhisayo in loo meel dayaa way fiican tahay, oo waxaa laga yaabaa iyadoo masaajid halkan ku yaallo oo shaqof ku tukanayaan mid kalena lagaaga dhiso, iyadoo ay ahayd in kaa hore dee la weyneeyo. Marka waqafka madaaristuna fadli badan baa laga helayaa, waalidkaa loo bixiyaa, naftaadaad u bixinaysaa, haddaad xanuunsanaysaad ku bogsanaysaa, iyadana ha laga warhayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kole cadceed baa jirta, raalli ahaada. Haddii meel halkan ka wanaagsan la helayo waa laydin geyn lahaa. Noo sabra. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada iyo aada u qiimo badan oo aynu ku sharfayno kitaabka Alleh, oo aynu kor u qaadno kitaabka Alleh oo ubaxeeni bartay. Alxamdu lilaah, waxaana mahaddaa leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuuray, ina keenay adduunka, ayaa inoo idmay inaynu markaa mahadda u celinno isaga. Intaa kadibna mahadda labaad waxaynu u celinaynaa mucallimiinta soo barbaarisay ardayda aynu keennay. Jasaakullaahu khayru jasaa baynu leenahay. Markaa Allaha ka maalmariyo, waayo carruurta waynu u keennay innagu, halkaasaana lagaga tegay. Markaa carruurta waynu u keennay, halkaasaa lagaga tegay, war lagama hayo. Markaa walba raggu dee waa u shaqo tegayaano, waa iska socdaano, ayagu dee nolol maalmeedkii bay raadinayaan, laakiin dumarku ha ka war hayaan. Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, kollay dumarkan ha ka warhayaan carruurta, iyagaa soo diraya, iyagaana guryahooda ay ku noqonayaane. Raggu inta badan waa ka maqan yihiin. Magaca waalidiinta anoo ku hadlaya waxaan leeyahay dumarku ha ka warhayaan carruurta, oo ilmaha yar halku marayo ha la ogaado, waayo raggu waxba kama oga, raggu quuskii buu raadinaya, laakiin dumarku waynooga firfircoon yihiin carruurta. Oo waayo carruurtu ama nus saaco ha u tago, ama waqtilqada ha u tago, ama ayagu ha soo diraan, raggu inta badan hurdaduu kaga tagaabee, dumarku way og yihiin. Annagu xaqii waanu ka dadaalaynaa, laakiin dumarku ayay mas-uuliyaddu saarantee. Bal dumaro carruurta ogaada oo inoo ilaaliya, Allah idin xifdiye, Ilaahay idin dambi dhaafay, bal carruurta inoo ogaada. Teeda kale dee intii aan odhan lahaaba horaa loo yidhi oo culimmadii baa tidhi. Waxaan ku sii dari lahaa, bal carruurta ha lagu dadaalo halka ay marayaan, aynu la soconno. Walba dee anugu shaksi baan maamulo, waan la socdaa oo waan la xidhiidhaa oo mar walba waan ogahay oo waan is aragnaa inta badane, bal idinkuna la xidhiidha. Teeda kale waxaan leeyahay, qofka qur-aanka xifdiya ee Ilaahay ka dhigay xaamilul qur-aan ee qur-aanka qaaday, horta Ilaahay cadaabi maayo oo janna u ballan qaado. Qof qur-aanka xifdisan, qalbi qur-aanka haya, Ilaahay ma cadaabo. Waalidkana qofkaa qur-aanka dhigtay ee yar ayaa u shafeeco qaaday qiyaamaha marka la gaadho, saynu xadiista ku hayno. Marka waxaan ku dadaalaynaa oon waalidiinta leeyahay, bal carruurteena aynu ka warhayno, carruurteena aynu la soconno, carruurteenna aynu la soconno. Maamulka iyo mucallimiintana mahad aada iyo aad u badan ayaanu soo jeedinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.